اعذروني فاض همي واشتكى قلبي وناح، اعذروني لا تلوموني بياض الشيب لاح، عقب خلان الشدايد عطرهم بالمسك فاح، عقب ما زانت ليالي وارتوينا بالجراح. يا طيور الوقت نوحي لا تغني بارتياح، ضاقت الدنيا ومالي في مغانيها مراح، من يلوم اللي غريق في بحوره ما يعوم، من يلوم اللي كسير غيرت حاله.
Ilaa uu Cumar intuu dhagax qaado uu dabco inuu nabiga toosiyo oo calaamad u siiyo ishaaro, nabigu ma soo bixin. Limaada? Wuxuu yidhi haddaan soo bixi lahaa oon caawa idin tukin lahaa salaata la yidhaha salaatu taraawiixda iyo salaatu leylka, ummadayda waajib bay ku noqon lahayd.
Yani Allah subhanahu wa ta'ala, He mentioned certain rights for women in the Quran and the Sunnah of Nabi sallallahu alayhi wasallam, certain rights for guys. Now, because the couple are ignorant about these things, they respond negatively and they bounce back from the marriage immediately. First of the thing that they ignorant is the rights of the wives. A very majority of the time, they are neglected. And consequently, women, they also neglect the rights of the husband.
Waa ka dhahaya xabiibka sala Allahu calayhi wasalam: maa taraktu bacdii fitnatan adara cala alrijaali min annisaa. Gadaashay ragga ugama aanan tegin fitno uga daran haweenka. Samaydan arag inta dhexdiina la dhigay daa'iman waa saas. Meel walba ikhtilaadka waa la diidaa. Maxaa wacay? Ninka odaga ahaa baa joogay Ibliis oo dhaar ku maray ya labadan jinsi inuu isku fasahaadinayo.
We need to be united in our masajid. And then when the masjid becomes united, what's going to happen? The community can become united. The people will come and gather together in the masjid. And when everyone comes to the masjid, what's going to happen is that people will get better and they will get iman. The iman is going to get stronger. The Prophet ﷺ, why do you think he has built the masjid as soon as he got to Medina? Because he knew how important the masjid was. My brothers and sisters, please make sure that you take care of the masajid. You respect the masajid. If you only come to the masjid to pray salah and nothing else, that is a problem. You need to come to the masjid and stay in the masjid, study in the masjid, work in the masjid, help the brothers in the masjid, raise money for the masjid, live in the masjid, sleep in the masjid. What's going to happen is the masjid is going to get stronger. It's very important that we respect our masajid.
Si fudud buu ku dhacay dagaalkii Uxud. Markii laysu yimid ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam liwa iyo calankii wuxuu u dhiibay Muscab ibnu Cumayr. Muscab ibnu Cumayr haddii calankii loo dhiibay, Muscab ibnu Cumayr laa yakhaafu fi llahi lawmata laa'im. Dagaalkii buu galay radia allahu tacaala canhu wa ardaah, halkaasaana lagu dilay radia allahu tacaala canhu wa ardaah, uu ku dhintay.
Salaad cusub baan rabaa inaan keeno, xadro cusub inaan keeno, dikri cusub inaan keeno, wardi cusub inaan keeno, shaqo aan la ii dirsan baan rabaa maantana inaan kusoo kordhiyo islaamka. Adduunyadiina waxaan u daaya dad kale, waxaan leenahay adduunyada gaalada loogu talagalay, innagana aakharaan leenahay. War salaada duhur siday afar u tahay oo casir afar uu yahay oo maqrib ay saddex u tahay, fajr uu laba u yahay, suurtagalna aanay ahayn inaad ragcad walaa wardi aad kusoo kordhiso baa diinka wax lagu kordhin karin.
Marka koowaad, Ilaahay subxaanahu casa wajal bani aadamkan kama doonin ilaa waxay awoodi karaan mooye. Wax alliyaalaya waxaa diinta ku yaalla ee amar iyo nahyi iyo wax la isu diiday iyo wax la yska rabo intaba leh. Qodobka koowaad ee furaha u ihi waxa weeye inaad awoodi karto haddaad bani aadamti.
من يلوم اللي غريق في بحوره ما يعوم، من يلوم اللي كسير غيرت حاله سقوم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, masjidka Iqra ee magaalada Odense waxa uu idinku soo dhoweynayaa mu'tamarkii afraad ee aan u dhigi jirnay dhallinyarada reer Denmark. Mu'tamarka waxaan ku jirnaa insha Allahu tacaala. Mu'tamarka magaciisu waxa aanu ka dhignay sanadkan Maxaasin Lislaam, wanaagga Islaamka. Mu'tamarka waxaan ku jirnaa maalintiisii saddexaad iyo muxaadaradiisii labaad. Muxaadarada magaceedu waxa uu yahay, waxa uu ku saabsan yahay guurka. In sha Allahu tacaala waxaa inoo qaada dhigi doona Sheekh Maxamed Ibraahim Sheekh Cali, aynu u naqaano Sheekh Kenyaawi. Waxa uu ka hadli doonaa guurka. Falyatafadal shaykhuna alfaadil mashkuuran ma'juuran in sha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشائخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين آمين آمين. أما بعد، أيها السادة الأعزاء، هنا مدرسة محمد صلى الله عليه وسلم، الجالس معنا فيها يجب أن يقدم التحية العاطرة المباركة للحبيب محمد، وتحيتنا إليك يا سيدي يا أبا القاسم يا رسول الله هي الصلاة والسلام عليك. Walaalayaal, mar saddexaad iga guddooma salaan diiran, salaan kal iyo laab ah, salaan ka timid qalbi walaalkiin, qalbi wiilkiin, qalbi wiil Soomaaliyeed oo idin jecel, idinla jecel khayr adduunyo iyo mid aakhiro. Walaalayaal, mowduuca aan doonayo maanta oo ah maalinkii inoogu dambeeyey shirkan dhalinyarada Denmark 2013-ka, Ilaahay kama dhigay sanadii ugu dambeysay, sanado badan oo khayr badan ayaa soo socda. Runtii ifafaalaha aan arko ka fiican sanadihii hore. Mowduuca aan doonayo inaan idin kala qayb qaato waxa weeyaan, wejiyadiinaan ka garanayaa mowduuca, anigoonan aqoonin wejiyadiina ii sheegaya. Mowduucan waa mowduuc runtii xasaasi ah, waa mowduuc maanta aynu u baahannahay, mowduuc aad iyo aad u culus. Waxaad ka garan doontaan inta aynu ku dhex jirno. Walaalayaal, waxaan arkaa oo hortayda aan ka arkaa teenage, dhalinyaro qulqulaysa, rag iyo dumar, rag iyo dumar socda. Xaggay u socdaan talow? Waxay u socdaan guriga qiimiga badan, guriga qaaliga ah, guriga daafi ah ee kulul, gurigaa udgoon, gurigaa carfaaya, gurigaa barakaysan, gurigaa wanaaggiisa aan la soo koobi karin ayay u qulqulayaan raggan iyo dumarkan. Gurigaa waa guri ay galeen, waa guriga ay dhalintu doonayso imika inay galaane. Waxaa hore u soo galay ambiyadii, Alla barako badanaa. Waxaa hore u soo galay rusushii, waxaa hore u soo galay saalixiintii. Waa guri aan loo diidaynin dadka masaakiinta ah. Waa guri ururinaya muluugtii iyo masaakiintii, madaxdii iyo shacabkii. Waa guri aad iyo aad u barakaysan, waa guri runtii qiimigiisa iska leh. Gurigan tolow waa gurigii guurka Alla barakaysnaa. Waxaan la yaabay markii la ii dooray mawduucan Oo la yidhi ka hadal, ayaan waxaan galay meediyaha, internetka ayaan galay, mise waxaan arkay culimada iminka ila fadhida ee aada casuunteen idaylkeed ayaa ka wada hadashay. Sheekh ma jiro ilaa wuu ka hadlay mawduuca. Waxaan idhi talow maxaa lagugu dooray mawduuca, maxaa sidaa loogu jecel yahay? Markaan weydiiyey war maxaad iigu doorteen, ayaa waxaa la yidhi dhalintaa jecel, dumarkaa jecel, raggaa jecel. Ma waxaan la jeclaaninba? Markaasaan waxaan sii ogaaday anigoo ogsoonaa inuu qiimi badan yahay. Markii la yidhi dhalintaa dooratay, sanad walbana doorata, ayaa wallaahi aan sii jeclaaday anigii. Ma waxaan la jeclaaninbaa? Guriga aan ka hadli doono caawa waa guriga guurka weeyaan. Walaalayaal, guriga waa guri uusan nasiib u lahayn wixii under age ah, 15 wixii ka yar. Ilaahay ha soo gaarsiiyo. Gurigan waxaa nasiib u leh wixii qaangaar ah ee 15-ka ka weyn. Gurigan waa guri inta ku dhalataa ay ka ayaan badan tahay wax walba. Maxaa wacay? Gurigan ayaa ayaan leh. Waa guri la ilaaliyey xuquuqdiisa. Inta ku dhalataa waxaa loo qorayaa maalinka ay dhashaan caydhii baa u bilaabanaysa. Soo ma jeclidin caydh inaad qaadataan? Caydh khasab ah ayuu kii ku dhashaa uu yeelanayaa. Allah u yeelay. Wuxuu helayaa xudna ama wuxuu helayaa laab diirisa. Wuxuu helayaa hooyo tababartoo u taagan tarbiyadiisii iyo dhaqaalayntiisii iyo ayuu helayaa. Wuxuu helayaa waalid caaqil ah oo u shaqeeya oo isaga uun u adeega ayuu helayaa. Wuxuu helayaa sharci iyo maamul. Wuxuu helayaa ku khasbaya waalidiinta in ay sidaa ku dhaqaaleeyaan, in ay koolkooliyaan, in ay madaxa saaraan, in ay hadhicinoo hadheeliyin, in ay dhahaan. Inta ku dhalata guriga in guriga ay siday doonaan ugu tamashleeyaan, ay cadaalad helaan oo ay siday wax allaale waxay doonaan ay ka helaan, la ilaaliyo, la xifdiyo. Ilaahay baa u khasbaya oo sharci dul dejiyey waalidkii guriga aasaasay. Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo la hadlaya dadka gurigaa ku dhasha, dadka dhalay ee u ahaa sababka, isagoo Ilaahay uu la hadlayo waalidiintii, ayaa waxa uu leeyahay, maya, xabiibku waxa uu leeyahay: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Mas-uuliyiin baa tihiin idaylkiin, qof walbana wuxuu mas-uul ka yahay wixii la raaciyey. Guriga hooyo iyo aabbe labadii aasaastay ayaa mas-uul ka ah, waxayna mas-uul ka yihiin dadkaa lagu aasaasay guriga iyo inta ku dhalatay ayay mas-uul ka yihiin. Waa ka uu dhahayo xabiibka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: waalrajulu raacin fii beyti ahlihi wa mas-uulun can raciyatihi. Aabbaha guriguu mas-uul ka yahay, waa la weydiinayaa maalinkaa qiyaame. Haddii ilmaha ama dhalinta gurigaa barakaysan ku dhex dhashaa hadday gaajoodaan isagoo waxaya, hadday meel ka dhacaan, hadday ooyaan, hadday murgoodaan, hadday dhaxan qabato, hadduu oon qabto, haddii ay cadaalad waayaan, hadday waxbarasho waayaan, hadday xanaano waayaan, waa guri waxaas oo dhan laga helayo weyaan gurigan. Ma waxaan la jeclaaninbaa? Aaway hooyadii iyana? Waa waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun can raciyatiha. Hooyaduna waxay mas-uul ka tahay guriga ninkeeda, isagaa dhisay. Guriga ninkeeda ayaa la yidhi, gurigeeda lama dhihin. Guriga ninkeeda maxaa loo yidhi? Dhibka guriga oo dhan ninkaa dusha loo saaray inuu guriga keeno. Ma aha gabdhahan maanta guryaha la ordaaya, ma aha gabdhahan maanta iyagii wax guursanaya.
Gabdhaha daa'iman waxay u baahan yihiin xanaanay u baahan yihiin, jacayl bay u baahan yihiin, mawadday u baahan yihiin, daryeel bay u baahan yihiin, hogaamin bay u baahan yihiin. Ma aha gabdhaha aan ka sheekaynayo aayaddu ka sheekaynayso gabdho hormuuda ma aha, gabdho hor cararaya, hor digdiglaynaya ragga ma aha. Waa gabdho quraarad ah, jawhar ah, luul ah, dheeman ah, in la huwiyo u baahan, in la ilaaliyo u baahan, in la xanaaneeyo u baahan, in la dhoobdhoobo u baahan. Maxaa wacay? Waa qoftii kuu hayn lahayd ubadka generationkaa soo koraya, ilmahaa lagu dhalay gurigaa barakaysan. Maxaa wacay? Gurigan barakaysan waxaa laga doonayaa hooyadu in ay ka soo saarto jiilkii berri hogaamin lahaa caalamka. Walaalayaal, guriga waa guriga ay ku dhalanayaan ilmaha yaryar ee qurato caynka ah ee uu ina leeyahay xabiibkeenna ku salliya, ha ilaawina, sala allahu calayhi wasalam: man ibtuliya min haadihi albanaati bishayin faaxsana ilayhina kuna lahu sitran min annaar. Ya salaam, xaggee kale laga hela aan gurigan ahayn? Qofku Ilaahay ku ibtileeyo oo uu ku imtixaamo oo uu siiyo uu ku irsaaqo laba dumar ah oo uu gurigan barakaysan ka siiyo oo u ixsaan fala, sida loogu dhiirinayo fiiri, cashaan guriga qiimi badan, wax walboo ku dhex dhashaana qiimigaasuu yeelanayaa, oo quudiya, u ixsaan fala, waxbara, huwiya, dherjiya, xanaaneeya ilaa ay ka qaangaaraan, u guuriya. Kunna lahu sitran min annaar, waxay waalidkaa u noqonayaan cadaabkii gaashaan uga noqonayaan. Dadka ku dhasha gurigaa waalidkood ayay cadaabka ka celinayaan. Guri ka qiimi badan miyaad aragteen? Waa guryaha aynu dayacnay, waa guryaha aynu baabi'inay, waa guryaha aynu albaabka u xidhnay, nalkiisii aanu daminay. Waa guryo lagu canaananayo waalidkii mas-uulka ka ahaa gurigan aasaaskiisa, oo la leeyahay haddaad ka soo bixi weydaan inta gurigan ku dhex jirtaa waxay leedahay miise gooni ah ayay leedahay, daryeel gooni ah iyo xanaano gooni ah. Haddii loo dhammaystiri waayo oo caydhii iyo xanaanadii loo qoray iyo gunnadii loo qoray ay heli waayaan, farxaddii loogu talagalay ay heli waayaan, waalidkaa waa la ciqaabayaa, waxaa laga xarimayaa jannadii. Maxaa wacay? Gurigaa waa guri qiimi badan, gurigaa lama rabo in isha ay saxar uga dhacdo. Waa kala leeyahay: maa min cabdin yastarciihi illaahu raciyatan yamuutu yowma yamuutu wahuwa gaashun liraciyatihi ilaa xarama allahu calayhi aljanna. Ma jira addoon la raaciyo raciyad, xaas, ciyaal, labo, saddex, afar, halbaa ugu yar, nafsadaa ugu yar oo dhimanaya. Ma jiro nin la raaciyo raaciyad mas-uul laga dhigay. Xadiisku waa caam, laakiin kanaa khaas uga dhigayaa. Ma jiro nin raaciyad la raaciyey oo dhimanaya maalinkuu dhimanayo isagoo qishay oo khiyaanay raciyadiisii, ma jiro, ilaa sidaa hadduu ku dhinto xarama allahu calayhi aljanna, Alle wuxuu ka xarimayaa jannadii buu ka xarimayaa. Walaalayaal, gurigan aad arkaysaan dhankaa marka aynu ka eegnay waa lagu sii qulqulayaa. Dhalinyaradii, raggii iyo dumarkiiba ku sii qulqulayaan, waa gelayaan. Ma guri aan la gelin baa? Waa guri looga horreeyey, dadkii wanaagsana ay uga horreeyeen. Laakiin bal dhinacan kale aynu ka fiirino. Ilin kaluu halkaa ku leeyahay, ilinkii kale wax ka baxayaa male, ilaa la'iim ayaa ka baxaya, doqon ayaa ka sii baxaya. Gurigan guri laga baxa ma aha. Waxa ka sii baxaya ee aan arko ee gurigan ka tegaya waa maangaab, caqligaab, wax walba gaab weeyaan.
Laakiin haddana kama samro, waa guri aan laga samri karin. Kii shalay ka baxay waxaad arkaysaa isagoo haddana gadaal u soo jaleecaya oo doonaya inuu soo galo. Waa guri aan laga samrin, wuuna ku soo laabanayaa xaqiiqadii. Waxa aan rabo maanta marka inaan ka hadlo waxa weeyaan gurigaa qiimiga badan sidii loogu waari lahaa, sidiinu ugu wada jiri lahayn, sidii aynaan uga baxeen. Taa ayaan doonayaa inaan nafsadayda iyo nafsadiinuba aan ku waariyo. Walaalayaal, marka hore waxaan leeyahay guriga waxa wada degan waa laba cunsur weeyaan, waa nin iyo naag, ama waa rag iyo dumar, waa wiil iyo gabar, waa hooyo iyo aabbo. Gurigaa dadka degan waa marka hore dadka doonaya guriga inay galaan, waxaan kula dardaarmayaa duco. Waa shayga ugu horeeya inay Ilaahay baryaan. Gurigan guri barakaysan weeyaan, in waddada gurigaa loo marayo Ilaahay inuu ku aadiyo, in ay baryaan Ilaahay, weliba goor dhow inuu Ilaahay ku aadiyo waddadii runta ahayd, saxa ahayd ee gurigaa ku geyn lahayd. Mar allaaliya marka Ilaahay kugu rido, waxa galayaa guriga waa rag iyo dumar. Ragga haddaan horta la helo, ragga haddaan la hadlo, ragga waxaan leeyahay Ilaahay ha laga baqo. Guriga waa guri barakaysan. Guriga guri lagu ciyaaro, guri lagu nasiibsado ma aha, guri lagu la taabsado ma aha. Guriga waa guri islaami ah weeyaan. Waxa lagu aasaasayaana waa shariikatulxayaa. Guri muslim ayaad aasaasaysaa. Ilaahay uga baq gurigaa. Gurigaa ha geynin, gurigaa ha geynin. Aada u dhegayso rag yahow, gurigaa ha gelinin, hana geynin, hana u dhowaynin gabar aad ka soo qabatay shaarica, ha geynin. Gabar aad meelaha ka soo jiiday, shaarica aad ka soo jiiday, aan la garanaynin huwiyaddeeda halkay u nasab sheegato, gabadhaa ha geynin, gurigaa ha gelinina, ha fasahaadinina gurigaa. Ma qaadi karaayo, ma xamili karaayo. Haweenkana waxaan leeyahay ilaaliya xuquuqda waalidkiin. Guriga qiimi badan baad ka soo baxdeen, aabbe iyo hooyo xaqoodii ha luminina, ha noqonina gabdho shaarica laga kaxaysta, ha noqonina. Shaarica idinma dhalin, luuqluuqyada idinma dhalin, bannaanka cidlada ah kama aydan soo bixin, dhulkama aydan soo bixin, geeda maahidiin. Waalid baa idin dhalay, hooye aabbo. Hooyaa idinku soo tacbaantay, 9 bilood idinku siday, fooshii dhalitaankii dhiman gaartay, Ilaahay baa badbaadiyo idinka soo saaray. 2 sane haddana dhabtaa aad uga xaarayseen, uga kaadinayseen, idin daryeelaysay, hurdadeedii oo dhan bay idin diiday. Xaqeedii aaway? Ilaaliya xaqeedii. Idin soo korisay ilaa aad kala ekaataan, ubaxan aad ka noqotaan quruxda badan. Wax idin soo bartay markaad qaangaarteen oo aad bislaateen oo ay mirihii ay dhadhamin lahayd hooyada miskiinta ah ee timaheedu ciraysteen, indhaheedu gaabteen, oo dhegihii yaraadeen, oo laf dhabarkii soo gotay, markay idin dhadhamin lahayd, markay idin macaansan lahayd, markay ma aragtaa indhaheedu idinku qabowsan lahaayeen, haddii nin dhurwaa ah uu waddadaa idinka kaxaysta, ka warrama. So ayaan darra ma aha. Wabilwaalidayni ixsaanan xaggay martay? Ilaahay iyo islaamku si ay u ilaaliyaan xuquuqda waalidka, waxaa loo yeelay waalid, waxaa loo yeelay weli baa la yeelay, aab baa la yeelay, awow baa la yeelay, adeer baa la yeelay, walaal baa la yeelay, ilma adeeraa la yeelay. Waa gabadha ehelkii ay ka soo jeeday. Maxaa wacay? Gabdhuhu waxay u baahan yihiin ilaalay u baahan yihiin. Waa dad daciifa. Haddii dhurwaa, mid ciyaal suuqa, mujrim oo weynaaday, faajir ah uu meelaha ku hadleeyo, maxaa la rabaa? Oo ibliiska sibqiyo, halkay kusoo noqon lahayd. Gabadha cirdigeeda iyo sharafkeedii in la ilaaliyo. Gabadhu waa bulsho, gabdhuhu waa umma, jiil dhan bay barbaarinayaan. Waa misbaaxu lbuyuut, waa miftaaxu lbuyuut. Gabdhuhu ehel baa loo baahan yahay, rag ilaaliyaa loo baahan yahay. Ha ka qaadin, ha ka qaadin xishmadii ay kugu lahaayeen. Waad dhimanaysaa addoontii Allah, waad dhimanaysaa. Barakaad doonaysaa guriga aad u socotid ee aad dhurwaaga shaarica ka raacday Ee uu halkaa ku geeyey ma waarayo, wallaahi ma waarayo. Guriga ducuu u baahan yahay, waa guri barakaysan in lagu gelbiyo adigoo sharaf leh, qiimi leh, ehelkaagii faraxsan yahay, lagu alalaasayo oo maaragtaayay aad dadku u farxad badan yihiin, wejiye ifaya, gurigaa in lagugu geliyo ayaa la doonayaa. Caalamkao dhan u ogaado heblaayo in hebel u aroosay, halkaa la geeyey, taasaa la doonayaa. Malaa'igtiina waa farxaysaa, Alle wuu kugu farxayaa. Ubadka hooyada, gabadha iyo wiilka sidaa lagu gelbiya, maxaa ka dhalanaya kula tahay? Waxaa ka dhalanaya ubad saalix ah. Waa ubadka aan u baahannahay, ma rabno ubad shayaaiin ah. Aasaaska marka maantaa la joogaa waa kuwa dhalinyaradii, rag iyo dumarba guryihii gurigaa barakaysan ay kusii socdaane. Fa ajmilu alab, doonista waa inaad wanaajisaan. Waxaan rabaa marka inaadan kaga sheekeeyo laba guri oo keliya ayaan rabaa inaan ka sheekeeyo. Laba hooyo un baan rabaa maanta inaadan kaga sheekeeyo, aan dhegihiina maqlashiiyo, si gurigan loogu waaro idaylkeen. Waa maxay tan koowaad? Waxaa la yidhaahdaa Umaamata bint Alxaarith. Umaama bint Alxaarith waa hooyo ayaan badan, waa hooyo caaqilad ah, waa hooyo gabadheeda jecel, waa hooyo misaalkeed iyadoo kale aan la arkin. Guur walba marka laga sheekaynayo waa hooyada tusaalaha loo soo qaato, waana waagii jaahiliyada weeyaan, islaamkeena hortii. Iyo hooyada kale ee cagsigeeda ah, Umaamata Alcasriya, hooyooyinka casriga ah. Waa hooyo taa kale gabadheeday guurinaysaa, gurigaa barakaysan bay u wadaa, ducay u wadaa, gabadha gurigaa inay ku waarto way la sii dardaarmaysaa. Tanna iyana way la dardaarmaysaa Umaama Alcasriya, laakiin maxay kula dardaarmaysaa? Gurigaa in ay tagto oo ay gubto. Teen hormaryaa, ma hooyadaa wanaagsan mise hooyadaa khariban? Waxay ila tahay inaan tan khariban hormariyo. Maxaa wacay? Waxaan rabaa barnaamijkeenu inuu ku dhammaado khitaamuhu miskun wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Sidaa inaynu ku kala tagnaan rabaa markaa dhammaadkeenu inuu noqdo miskii, wax walboo carfoon kii ugu carafta badnaa, wax walboo macaan kii ugu macaanaa, inagoo wada macaan. Akhiiran laba laba culimmadii waa joogtaaye, Sheekh Maxamed Cali waa joogaaye, Abu Talxa culimmadii waa joogtaaye, Sheekh Bashiir Shiile. Yah, maanta inaan loo kala tegin, laba laba halkan waalidiintina alxamdulilah horey noo soo raaceen, maanta halkan in ay ka dhacdo yah sacaado, inay ka dhacdo waxaan hore loo maqal lagana sheekeeyo. Walaalayaal, u kaalay hooyadaa khariban Umaamata Alcasriya. Gabadheedii ayay habeenkii intay xaradhay, dhoobo marisay, cusbur marisay, dhistay, rijiyaysay, ayay la dardaarmaysaa. Dardaarinkii ugu dambeeyey waxay leedahay, ragga waad ogsoon tihiinee Carbeed ama muslimiintii hore saddex shay bay ku faani jireen: seefta ay ku dagaalamaan, gaashaanka ay isaga difaacaan wixii khataree ku soo socda, iyo warankaa ay ku weerar tagaan. Saddexdaa shay lagama taaban jirin. Ninka haddaad waranka iyo seefta iyo gaashaanka ka taabatid, yaa xininyahaad siibtay. Waa saddexda ay ku dhaartaan. Saddexdii bay kala hadlaysaa. Waxay leedahay, hooyo, ma rabtaa ninka aad caawa aada u tegay siday aan kuu dhiseenna? Ma rabtaa hooyo in aad gacanta ku dhigtid? Ma rabtaa? Haabay tiri hooyo. Oo dhaqankiisa aad baratid oo aad isagoo dhanba aad faraanti ka dhigatid, hooyo ma rabtaa? Haa hooyo, waa ku dardaarmaya, dardaarankayga qaada. Waayahay tiri hooyo. Waxay tidhi marka hore, ibda'ii bikhalci ziji rumxihi, fain sakat fakhlacii sinaana rumxihi, fain sakat faqtaci allaxma bisayfihi wajcalii min tursihi wadama, fain sakat fadaci aliksaafa calaa dahrihi farkabiihi fahuwa ximaar. Waxay tidhi, waa marka hore waxaad ka bilowdaa hooyo, waranka gadaal wuxuu ku leeyahay bir yar ayuu ku leeyahay, horna wuxuu ku leeyahay bahashii dee falaarta aheed ee waxgelaysay.
Tan dambe waxa weeyaan marka la tuuro miisaanka inaanu leexleexanin oo uu cusleeyo bahalka. Waxay tiri hooyo, marka ugu horeysa waxaad samaysaa caawa guriga markaad tagtid warankiisa intaad soo qaadid birta dambe ee miisaankaa ka bixi hooyo. Fiiri marka wejigiisa hadduu aamuso hooyo raalli buu ka yahay. Maalinka xiga waxaad ka bixisaa afka hore ee waranka ka siib. Jaa warankii waa laga takhallusay, waa ul caadi ah, waa la iska tuuraayaa. Hal xininyay siti. Waxay tiri hooyo hadduu aamuso seefta soo qaad bay tiri hooyo, hilibka lagu soo gado ku jarjaro, mindi ka dhiga seeftiisii. Seefta dhammeedee ninka dee uu xiniyaa u ahayd. Waxay tiri hooyo mindida ku jarjaro, mindi ka dhigo, laakiin lafta ha uga taabanin mindida. Gaashaankiisana soo qaado, hilibka hoos dhigo, alwaaxa hilibka lagu jarjaro gaashaanka ka dhig, seeftana mindi uu isticmaalo. Hadduu hooyo aamuso seeftii waxaad ka dhigataa baangado, lafaha uga jijibi bay tiri, lafaha qaac qaac afka dhan ha beelee. Khalaas, seeftii, warankii, gaashaankii. Hadduu hooyo aamuso, hooyo heeryada soo qaado, dhabarka ka saar, fuul bay tiri, waa dameere kaas. Waa dardaaran fiican soo maha? Bimacnaa wax walba hooyo waa marsiin kartaa weeyaan. Waa hooyo caaqilad ah, caqliga sanadkan saasay gabadheeda kula dardaarantay. U kaale hooyadan kale, labadaana isku yin raacinaya. Hooyadan kale iyana sheekada waa kharaja walam yacud, wuu baxay dib uma soo laabanin. Waxay tidhi waa laba gabdhoodaa sheekaysanaya. Hadal muhiim ah weeyaan, waa isu sheekaysaan idaylkiin, guryihiinnana waad ka sheekaysaan inta guryaha leh. Wuxuu tidhi waa Fakhriya iyo Ictidaal, Fakhriya iyo Ictidaal, labadaa gabdhoodaa sheekaysanaya. Ictidaal baa sheekaynaysa markaa, labaduna way guursadeen. Ictidaal waxay leedahay nin bay leedahay Mascuud la yiraahda. Markaasaa Fakhriya maalintii dambe waxay u timid Ictidaal gurigii. Markaasaa Fakhriya waa un indho, way yaaban tahay. Ictidaaloo ninkeedii amraysa ah, kaalay Mascuudow, orod Mascuudow, fariise Mascuudow, jikada gal Mascuudow, dharkii ma dhaqday? Wax walba xaadir uu leeyahay, xaadir xaadir xaadir. Suuqii ma aaday? Haa. Ma keentay hilibkii? Haa. Ma karisay qadadii? Haa. Ma dhaqday alaabtii? Haa haa. Fakhriye afkun bay qabsatay. Nin sidaas oo kale dee ma haysato iyada. Ninkii markuu baxay waxay tiri naa Ictidaal inkaar qabto, naa waa maxay ninkan, kan ninba maahee, maxaa dhacay tiri, war kanoo kale Ilaahay unbaa laga helaa. Waxay tiri sidee ninka aad sidaa uga yani sidee u tarbiyeysay, seed ku yeeshay sidaan? Maxay tiri? Way faanaysaa moogta, indhaha intay kala gedisay tiri. Waxay tiri albarakatu fii wasiyati ummi ya Fakhraya. Barakada waxay ka timid dardaarankii hooyaday. Adi hooyadaa kulama soo dardaarmin, ani hooyaday ila soo dardaarantay, barakadan xagga waay. Oo maxay ku tiri hooyadaa? Way u sheegaysaa marka. Sirtu waa isu gudbisaan soo maaha. Waxay tiri hooyaday maalintan soo baxayaa waxay ugula dardaarantay, waxay tiri gabadhaydiyay is'alinii ana can irajul, aniga iweydii ragga hooyo, anaa hooyadaa anaa in badan rag soo arkay, hooyo ragga aniga iweydii. Haye, alrajulu laysa lahu ammaan, ragga ammaan ma leh, iska ilaali hooyo, rag lama aaminay tiri. Kow, alrajulu ya'khudu almar'ata laxman wayarmiiha cadma. Hooyo iyadoo hilib ah ayuu raggu dumarku qaataa, iyadoo hilib ah oo dhaylo ah, ubax ah, udgoona, carfoon ayuu qaadanayaa, wuxuu soo tuurayaa dabada ka soo harantinaya iyadoo lafe ah. Hilbuhu intuu soo dhammaystuu soo tuurayaa. Hooyo anaa ragga ka aqaanay leedahay. Alrajulu yuxibu almar'ata alatii tucaaniduhu walaa tutiicuh. Hooyo ragga waxay jecel yihiin naagaha ad adag ee dhiba ee canaada oo aan atiicin, ee iska ilaali hooyo. Lidaalika ismacii nasiixatii jayidan. Hooyo dardaarankayga aad u dhegaysay tiri, maanta waxaan ku siinayaa tii aad ku aflixi lahayd, ku guulaysan lahayd, aad adduunyo aakhir ku liibaani lahayd. Waa maxay? Waxay tiri hooyo marka ugu horeyso guriga aad tagtid ninka, waxay tiri maalinba maalinta ka dambaysa baalkii usoo baxaba ka rif bay tiri hooyo, baalasha dhan siin bay tiri horta ninka marka hore.
Kadibna waxaad ka dhigataa hooyo faraanti gacanta kugu jira oo sidaa doontid ugu laafiyootid oo aad isaga socotid oo ku raaca oo aanan dhib kuga haynin oo aad ku xaragootidba ka dhiga. Golonka gashay tiri ninka. Kadibna hooyo noloshiisa ku adkay bay tiri ninka, furaha u qabo, hadduu ku amre diid waa marka hore, hadduu ku guulguulo caay kirdheh, haddii uu ku dharbaaxo alaabtaba soo qaado hooyo ka soo tag, qiil baad haysataaye, guriga aabbahaa hooyo waa kuu furan yahay anytime, waa guriga aad ku soo kortay, waad imaan karaysaa hooyo, waa lagugu soo dhaweynaa mar kale, daa'iman waa kuu furan yahay. Walaalaha maxay samaynayaan? Iyagaa edeb baraaya ninkaa isaga ah, ka soo tag adiga guri aabbahaa imow, iyagaa edeb baraaya ilaa uu ka garto inaadan ahayn binti shaaric, gabar waddada laga soo guursaday hooyo. Tii waa yaabantaha fakriye ahaydoo afkii iyo gacantiiba isku dhegay. Markaasay leedahay naa ictidaal, dardaarankaa ma ku dhaqantay? Bixadaafiiriha, halkii ugu dambaysay weliba, ilaa uu ninkii sidan aad arkaysid uu ka noqdo, farta aan ugu fiiqo, hadalku waa hadalkayga, ra'yiguna waa ra'yigayga. Ya salaam. Dardaarankaa markii siisay doqontii kale fakriye ahayd ha baxdo, ha tijaabisa bal iyadana tii kale. 2 bilood kadib ayaa la isku soo laabtay. 2 bilood kadib aa laisu yimid. Naa ictidaal, iyo waran ma fiican tahay? Waa ladnahay. Ka waran reerkii? Ka waran Mascuud? Yah, waa Mascuudkee? Maxay tahay? Mascuud ka waran? Waa Mascuudkee? Dee ninkaagii waa ninkii oo ma nin kalaad lahayd? Soo Mascuud maahay ninkaagii? Wax ma ogid. Ninkii waa kala tagnay tir 2 bilood ka hor. Maxaa tiri? Waa kala tagnay. Inkaar ee adiga ka waran ninkaagii? Inkaar qabto, inkaar qabto. Dardaarankii hooyadaa gurigaygiina wuu burburiyey. Intaan arrinkii dardaaranka hooyada anna intaan qaatay, ninkaygii 2 bil ka hor siduu u baxay ilaa hadda iguma soo laabanin. Labadii reer waxaa burburiyey dardaarankii ictidaal hooyadeed. In badan oo waxaan aqaanaa, idinkuna aad taqaanaan, hooyooyin ah oo gabdhahooda runtii ula dardaarma. Ma taqaanaan seefta iyo waranka iyo gaashaankii waagii hore raggu xoog u ahaan jiray? Maanta waa shaqadiisa, waa sharafkiisa, waa gurigiisa, waa hantidiisa, waa waxaa lagala dagaalamayaa ragga inuu dhaqaale helo. Kumigii isna wuxuu rabaa dee inuu lacaga ururiyo, inuu isu geeyo, inuu hanti yeesho. Yuu hantida u samaynayaa? Gabdhayahow idinku idin samaynayaa, raggiina idinku idin samaynayaan. Laakiin waxaa laga yaabaa qaar hooyooyinoo gabadhii casriyadda ahayd, warqaddaa ha ii keenin sheekh, oo kale ah, ayaa waxaa laga yaabaa inay ula dardaarmaan hooyooyinkood baa laga yaabaa, oo ay dhahaan naayaa ninkaaga ka ilaali khasnad inay wax u gasho, ka ilaali, waa seeftii uga cayaar, seeftiisii hilib ku jarjara weeyaan, ka ilaali habeenkii inuu meelahaa tago, waa xorriyaddiisii ogow, waa inaad wakhtiga ku kontarooshaa, jeebkiisa waa inaad ku kontarooshaa, waa inaanu kaa agtegin. Way tijaabinaysaa markay gabadhii khayr qabto ah, waxay leedahay warniyahow maanta shaqada ha aadina, ila joog, waa yaro caajisanahay, ama aan meelaha aadnay, shaqadii rabtaa inay ka joojiso. Akhiiran ninka dee shaqadiisiina waa laga cayrinayaa. Kaaga daran shaqooyinkiinan ma aha kuwa Africa oo kale oo bil laga maqnaan karo, la goyn karo. Tan waxaa waaye waa jidadkaad waxaa ku wada cuntaan quraacdii, fadhi xataa waa kari la'diin, soo maha? Waad ilaashataan shaqadiina. Marka haddii dee 2 beri 3 beri hadalkii gabadha aa raacdin, bimacnaa waa maxay? Waa lais hor fadhinayaa. Hadhowna waxay ku leedahay warnacashiyo ragga waa shaqaystaa, guriga kiradiisii markay beelasha iska soo daba dhacaan, akhiiran gurigii waa burburayaa. Hooyadaa waad maqasheen soo maaha? Okay, miskiygii u kaali marka. Walaalayaal, Umaama bint Alxaaris waxay ahayd hooyo runtii aan hooyo ahayn, hooyo meeshii ugu dambaysay. Waa sida aan hooyooyinkeena ka rabo gabdhaha ay hor fadhiya quruxda badan markay hooyo noqdaanna inay sidaa u dhaqmaan. Waxay dhashay gabar la yidhaahdo Ummu Iyaas binta Cawf. Ummu Iyaas binta Cawf, gabar baariyad ah oo duco qabta ah. Reerku waa reer ladan. Waxaa gabadha loo guurinayaa Maliku Kindah.
Meel Kinde la yidhaahda boqorkeedii waa nin taajir ah, Xaaris ibni Cumar baa la yidhaahdaa. Wuxuu ka soo doontay shaarica, kama aanu guursanin. Waa boqoroo waddooyinku ka soo qabsan karaa, laakiin guriga uu gabadha u wada guri barakaysan ah. Waa gurigaa idin dhahayay shaarica gabar laga qabtay yaan la gelinin, ku barakoobi maaye, wuu ku holcaayaaye. Hooyadii iyo aabbihii buu si sharaf leh uga doontay, waa loo ogolaaday maadaama kuf uu u yahay. Hooyadii baa gabadhii, hooyadii baa ninkii u dhistay gabadhii, way u xaradhay. Dardaarankii ugu dambeeyey markay kor gabadhii uga qurxisay ayay imikana waa laxdadii ugu dambaysay oo ay gabadhu faaruqayso gurigeedii, ayaa waxay ka qurxinaysaa gudaha ayay ka qurxinaysaa, haddana ruux ayay u yeelaysaa, way la dardaarmaysaa dardaarankeedii ugu dambeeyey. Markaasaa waxay leedahay, hooyo, waxaad ka tegaysaa gurigii aad taqaanay, gurigii aad ku dhalatay, gurigii aad ku soo barbaartay. Waxaad tegaysaa guri aadan aqoonin. Ehelkii aad taqaanaad ka tegaysaa, dad aadan aqoonin baad u tegaysaa. Walaale iyo aabbe iyo waalid baad ka tegaysaa, nin aadan aqoonin baad hooyo u tegaysaa. Hadallo aada u qiimi badan. Markaasaa waxay leedahay, hooyo, kunii lahu amatan yakun laki cabdaa. Hooyo, addoon u noqo, addoon u noqo, oo markuu saa kuu soo fiiriyaba waxaad garataa waxa uu doonayay laabta uu ku hayo, ula bood markiiba. Markuu caaishu ku dhaho hee dhe oo bood markiiba adigoo xishmaynaya. Yakun laki cabda, adigana addoon buu kuu noqonayaaye. U bilow hooyo. Gabadheeday waxay ku waaninaysaa, ilaa way jeceshahay, way ku soo dhibootaye, waxay ku waaninaysaa in ay ninka u bilowdo wanaagga. Ceebna ma aha hooyadu hadday gabadheeda ku waaniso in ay wanaagga bilowdo. Maxaa waca islaamkeenoo dhan baa wuxuu nagu waaninayaa in aan wanaagga u hormarno. Oo hooyo caaqilad ah, ma aha rajciyo, ma aha wax laga soo tegay, ma aha reer baadinimo, ma aha yacni yah waxa maanta lagu tilmaamo ma aha, ee waa horumar meeshii ugu dambeeyey, caqli meeshii ugu dambeeyey weeyaan in hooyadu gabadheeda ku waaniso ninka inay addoon u noqoto, isagana uu addoon u noqdo. Markaasaa waxay tidhi, hooyo, waxaan ku siinayaa 10 waano ah oo kuu noqdo kayd iyo waano. Hooyo, 10 ayaan ku siinayaa. In badanoo gabdhaheenna ah waa la siiyey, wayna qaateen. In badanna waxaa la siiyey Umaamat Alcasriya ayaa siisay waano, wayna qaateen. Natiijadana waad garanaysaan idaylkiin, waa dhacday. Markaasaa waxay tihi, hooyo, tan hore iyo tan midda koowaad iyo midda labaad, laba labay isu raacisay waanada. Maxaa wacay? Faraskiibaa u taagan, gabadhii waa la sugayaa, ma rabto in ay daahiso. Aroos lagama daaha, lagumana daaho, way u boobsiinaysaa. Markaasay tiri, hooyo, midda koowaad iyo midda labaad. Hooyo waxay tidhi, kula dhaqan qaneeco, kula dhaqan iyo raalli ahaansho iyo bixusni samci waataaca, iyo hooyo in aad dhahdid haye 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 oo aad ogolaatid wax walba. Hooyo, labadaasay amarti. Hooyo, haddii aad ku aragtid wax aan maaragtay, ku raali noqo. Hadduu guriga yaro gaajiya, hooyo ku raali ahaa. Dhaqankiisa siduu yahay, hooyo yacni qaneeco. Meelaha ha eeg eegin, markaad meelaha islaamaha kale ha eeg eegin, guryaha kale ha eeg eegin. Hooyo, intaan yare aad haysatid ee aad ku bilowday, hooyo ku raali noqo oo sidaa kula soco. Wax walba uu ku faro cala alra'si waalcayn dheh. Ayib, tii labaad iyo tii waxay tiri tii saddexaad iyo tan afraad, hooyo raadi bay tiri oo ilaali bay tiri halka ishiisa iyo sankiisu ay ku dhacayaan. Ishiisa halka ay ku dhacayaan hooyo ilaali. Allah, hooyo waxaad kaloo ilaalisaa halka sankiisu qabanayo, oo yaanay ku dhicin ishiisu, yaanay kaaga dhicin hooyo wax xun, yaanu sankiisu kaa urinin hooyo ilaa atyabi riix, caraftii ugu dambaysay ugu carfooneed maahane. Waxay leedahay hooyo nadaafadda ku dadaal. Ishiisa guriga markuu soo galo, maasha Allah, sariirtii goglan, gurigoo nadiifa, ilmihii wada qurxoon, dharka adi aa qabtid, maasha Allah, meeshii oo dhan wada dee nuur calaa nuur ah. Hooyo ha arko, ku dadaaltaa iyada ah oo ishiisa u roonow, yaanu wax xun qabanin ishiisa hooyo. Haye, sankiina hooyo markuu soo galo yaanu kaa carfinin hooyo toontii iyo basashii aad jeljelaysay, barbaroonigii, dharkii aad dhaqaysay, oomadii kalo, maxaa lahaa balay waxaas, hooyo jikadii yaanu kaa carfin ninka.
Hooyo mar allaala markuu imanaya waa taqaanaaye, hooyo 5 daqiiqo boobsiisa intaad shower qaadatid, dhar qurux badan intaad u xiratid, wax qurxoon oo maaragta xuuralciina ku qaabil ninkaaga iridda markaa furtid, ishiisuna ha kugu faraxda, sankiisana maasha Allah miski yaa aad iyo aad u udgoon. Hooyo bal fiir dardaaranka, maasha Allah, way bislaysay. Ninkaas nin laga raayo waaye, ma ka baxayo guriga, wallaahi inaanu ka baxaynin. Gabadhaasna halkaasuu saarayaa. Maxaa waxa iyadaa kasbatay, tadxiya samaysay gabadha iyada ah. Waxay tiri hooyo, xadiiskana waa ku ahaa markii la weydiiyey horta wuxuu yidhi idaa sallat ilmar'atu khamsaha, waa xabiibkaa dhahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ninka in la ateeco samcan wa taacan, wax walba oo weliba hoos looga dugo laba heli maaye. Ya indhahaba laga gelaya, faraha laga gelinaya, indhuhu hadday baxsadaana ayaan leenahay. Wuxuu leeyahay xabiibku idaa sallat ilmar'atu khamsaha wasaamat shahraha waxasanat farjaha waataacat zawjaha dakhalat min ayi abwaabi aljannati shaa'at. Laa ilaaha ila Allah. Hadday tukato gabadhu shanteeda, bisheedu ay soonto oo ay farjigeediina ay ma aragtaay isaga maahane wax kale ay ka ilaaliso, oo ay ilaaliso xubinkaa taranka ah, ninkeedii ay ateecdo, waxay ka gelaysaa sideedda albaab ee jannada kay doonto, xor weeyaan, waa ahlu janna. Laa ilaaha ila Allah. Jannadii deeyah maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Maxaa isugu darsamay? Gurigeedii oo ay ilaaliso, ubadkeedii oo ay ilaaliso, iyo waxaa isugu darsamay jannadii rabbigeed oo ay ku guulaysato. Ayaan ka fiican iyo nasiib ka wanaagsan miyaad aragteen? Waayahay. Ta kale waxaa la weydiiyey xabiibka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, haweenka la qabaa tee u khayr badan, tee u wanaagsan? Wuxuu yidhi khayru nisaa khayru nnisaa allatii tasuruhu idaa nadar wa tutiicuhu idaa amar. Ya salaam, ya salaam. Ilaahu gabdhaheena sidaa nooga yeel, yaa rab, yaa rab. Waa gabadha haddaad fiirisid ku farxad gelisa, ku farxad gelisa, haddaad amartidna ku ateecda. Laa ilaaha ila Allah. Waa jannat addunya waalaakhira. Waatiinaa u malaynaa ideelkiin. Ayib, walaalayaal, Ibn Cabdullahi ibni Cabaas aayaddan wuxuu ku fasiray markii uu Ilaahay yidhi fasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilghaybi bima xafida Allah, ayaa wuxuu yidhi yacni gabdhaha waa wanaagsan. Fasaalixaatu, gabdhaha waa wanaagsan waa kuwee? Waa kuwa qaanitaadka ah. Saalixaat haddaad qur-aan ku maqashaan waa maxay? Waa qaanitaat. Qaanitaat Cabdullaahi bni Cabaas radia allahu canhuma wuxuu leeyahay waa kuwa ateeca raggooda. Haweenka wanaagsan ama gabadha wanaagsan waa gabadha ninkeeda ateecda. Dabcan waxaa la yidhi laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Waxa lagu ateecaya waa macruufe, la soco. Wax walba miyaan ku ateecaya? Ma aha. Wax walba ku ateeci maysid, laakiin wax walba wanaagsan baad ku ateecaysaa. Wax macsi hadduu ku furo, laakiin allaa la ateecaya, isaga allaa ka weyn, laakiin isagaba ku fari maayo. Laakiin gabadhu in ay daa'iman ku dadaasho assamc waataaca waa waxa Umaama gabadheeda Uma Iyaas ay kula dardaarmayso. Waqtigiiba ay daba cararayaan. Tan shanaad iyo tan lixaad waxaad raadisaa oo aad ilaalisaa bay leedahay liwaqti tacaamihi waalhuduu'u canhu cinda manaamihi. Waqtiga uu wax cunayo waa inaad ka taxadartaa. Shaquu ku maqan yahay, wuu soo shaqaynayaa, bannaankuu jiraa, waa taqaanaa waqtiga ama shaquu aadayaa, qadada iyo quraacda iyo cashada waa taqaanaa waqtiga uu u baahan yahay. Waa inaad ka taxadartaa miiska ay saarnaadaan. Markuu soo diyaar garoobo miiska, waa in qadadii ama quraacdii ama cashadii waqtigu u baahan yahay. Hooyo ilaali bay tiri, saddexdaa wajbo waa inaad aad uga taxadartaa. Teeda kale isagoo daalan buu ku imanayaa, maxaa wacay bannaankiibuu idinka oo dhan idinkaga soo shaqaynayaaye. Waa in aad hooyo ilaalisaa huduu marka uu raaxada u baahan yahay oo uu rabo inuu nasto. Hooyo ilmaha qol kaga xaray ama bannaanka ka geeya, hooyo ilaali, labadaa ilaali. Fiiri gabadhu ninka waxay ka dhigtay boqor ayay ka dhigtay, isagana muxuu ka dhigayaa? Yah, Wallaahi wax abaalguda ragga ugu fiican waa idin sheegayaa. Ragga waa inaad dhoobdhoobtaan oo aad sasabataan oo aad ma aragtaay u roonaataan, way idin roonaanayaan. Sida aad samaysaan si ka fiican ayay idin samaynayaan. Maxaa wacay? Rag walba anaa iska cabiraaya. Waxay tiri tan toddobaad iyo tan sideedaad waa inaa ilaalisaa gurigiisa, maalkiisa, oo aad la socotaa nafsadiisa, ehelkiisa iyo ciyaalkiisa, waa inaad aad u ilaalisaa. Tan sagaalaad iyo tobanaad waxay tiri amarkiisana ha caasiyin oo ha ka hor imaan, sirtiisana waxay tiri ha fidinin. Wixii dhexdiina dhaca guriga waxa yaalla, wixii yare Ilaahay ma aragtaa dee gurigaan asraar, guryahoo dhan waa wada asraar iyo sire, ha fidinin bay tiri, ha fidinin. Maxaa wacay? Wax ka xun ma leh ninka wixii saaki guriga uu ka sameeyey markuu bannaanka ka soo maqlo, khalaas gurigaasiitu waa baaba'ay. Hooyo ilaali. Waxay taqaanaa, waa hooyo guri bay ugu yaraan 30 sano soo haysay, wixii oo dhan bay taqaanaa, waa khabiirad. Waxay og tahay waxa guriga uu ku waarayo, uu ku raagayo, iyo waxa guriga burburinayay og tahay. Dardaarankaasaa tobankaas halkaasay ku dhammaadeen. Ma tobankii unbay ku daysay? Maya, ee suubisna waa ugu dartay. Waa hooyo wanaagsan, gabadheeday ka sabri la'dahay. Waxay tidhi markaa dabadeed waa tobankii ogow, waxaad ku dartaa ittaqii maca daalika, tobankaa kadib waxaad ka cabsataa oo aad iska ilaalisaa alfaraxa in kaana tarixa, inaad qosashid oo aad faraxdid oo aad dhildhiishid marka uu murugaysan yahay. Khalli baalak, khalli baalak, iska ilaali inaad qosashid ninkoo murugaysan oo ama dadkiisii dhinteen ama wax ka halaabeen ama shaqa laga soo cayriyey ama rag is soo khilaafeen oo wadnuhu karkarayo oo xanaaqayo garab u baahan. Dee sida rasuulka salawatu wasalaamu caleyh markii lagu soo dejiyey iqra oo Jibriil uu ruxay iqra iqra oo la gelgelay isagoo naxsan oo nafsadiisa u baqayo, intuu soo orday isduuduubay. Hadday Khadiijo qosol la dhici lahayd ka waran, ya reerka waa kala tegi lahaa. Laakiin waa dejisay, waa dejisay, waa dejisay. Iska ilaali bay tiri hooyo marka uu murugaysan yahay inaad hortiisa ku faraxdid. Walikti'aaba cindahu in kaana farixa, hadduu ninkaaga faraxsan yahay isagoo qoslaya oo maasha Allah hadduu kuu soo galo adigoo murugaysan inuu kuu yimaado, hooyo la qaybsay leedahay. Fiiri, gabadhay waxay baraysaa waxa la yidhaahda iithaar, inay u doorto ninka waxa wanaagsan. Mawduuceeni horta intaasuu inoogu ekaanayaa, waa lagu soo noqnoqonayaa. Aad baan u jeclaa intaa in ka badan inaan idinla hadlo, inaan idin hortaagnaado. Hor istaaggiina laga dhergi maayo, Ilaahay kama dhigo hor istaaggan kii ugu dambeeyey. Waynu isu soo noqonaynaa daa'iman. Aad baan idin jeclahay, Ilaahay dartii baan idin jeclahay. Waxaan rabaa khayrka maanta aada uga imaadeen adduunyada, aada meelo badan isaga imaadeen, waa dardaarankayga ugu dambeeyey, inaydan joojinin. Khayrku waa loo ordaa, khayrku waa loo dhaqtamaa, nafsadaa loo huraa, maalkaa loo huraa, hantidaa loo huraa, xooggaa loo huraa. Sida aad isugu kaalmaysateen khayrka ee aad qaacadaa u buuxiseen ee aad u soo wada xaadirteen, idaylkiin dhego wax maqla iyo laab wax weeleeya aa u tihiin, in aad ku waartaan, aydan ka caajisin, aad iska ilaalisaan dadka dhufayska idinkugu jira, ibliiska, hawada, nafsadda, shaydaanka aad iska ilaalisaan. Jihaad aad maanta ku soo guulaysateen ee reerihiinnii, ehelkiinnii, ilmihiinnii, meelihii qurxoonaa, guryihii daafi'a ahaa ee kululaa oo aad ka soo dhexbaxdeen Ilaahay dartii, barafkaa u soo dhex marteen 12 saac in ka badan, qaarna ay u soo mareen ma aragtaayey dee 18 saac ay u soo socdeen, oo aad juhdiga u soo samayseen, dadaalka aad soo samayseen, inaad ku sii wadaan. Ilahay idinkama khasaariyo. In Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Maanta waad ku guulaysateen, ibliiskan waad kaga guulaysateen. Guushaa inaad ku socotaan, Ibliis raalli kama aha intaanoo dada inay maanta halkan isugu yimaadaan, ay isugu yimaadaan liiclaa'i kalimati illaah. Wallahi inaanu raalli ka ahayn, nafsadu raalli ka ahayn, ee adduunyadu raalli ka ahayn, hawadu raalli ka ahayn, laakiin waad ka guulaysateen. Sidaa uga guulaysta, Ilaahay idaylkeen hayna wada guuleeyo. Waddankeeni Allah noo badbaadiyo, waddankeeni Allah noo badbaadiyo. Waddankeeni dad baa khayaano la maagan, dad baa dhib la maagan, dad baa xumaan la maagan.
Iyaga Allah ku celiyo, berisamaadka Allah nagu soo celiyo, waddankeenaynu ku asturnayn, halkaasaa ina deeqaysay, ina anfacaysay, sharaf ku lahayn, wax walba oo wanaagsan aynu ku samaysanaynay, Ilaahay inagu xiraayey. Waddankeennii Allah noo badbaadiyo, berisamaadkii Allah inagu soo celiyo. Gabdhaheenna idaylkood wallaahi halkaasay ku sharaf lahaayeen, halkaasay idaylkood inta guurka ka daahday hadday joogi lahaayeen waddankeennii maanta waa guursan lahaayeen. Ubad ka hallaabay hadday joogi lahaayeen waddankeennii maanta culimay ahaan lahaayeen. Inta xiran halkaa wax kuma xirnaadeen, inta daroogada baratay halkaa waxa weeyaan waa salaadii tukan lahaayeen, inta caasiga ah baari bay halkaa ku ahaan lahaayeen. Waddankaa ina anfacaye, waddankeena Allah inagu celiyo inagoo barakaysan, gacmaha ishaysana, hal ummad ah, ul iyo diirkeed, jannat lfirdows xabiibka maciisa Allah isugu kaageeyo. Hada wma kana min tawfiiqin famin Allahi waxdah, wma kana min khata'in aw sahwin aw nisyaanin faminii wamin ashaytaan. وأعوذ بالله أن أكون جسرا تعبرون عليه إلى الجنة ويرمى به في جهنم. ثم أعوذ بالله أن أذكركم به وأنساه. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
اعذروني فاض همي واشتكى قلبي وناح، اعذروني لا تلوموني بياض الشيب لاح، عقب خلان الشدايد عطرهم بالمسك فاح، عقب ما زانت ليالي وارتوينا بالجراح. يا طيور الوقت نوحي لا تغني بارتياح، ضاقت الدنيا ومالي في مغانيها مراح. من يلوم اللي غريق في بحوره ما يعوم، من يلوم اللي كسير غيرت حاله سقوم. آه يا دنيا العجايب كم تساقينا سموم، آه يا دنيا العجايب ذي حلاها ما يدوم. اعذروني يا رفاقة عقب شديت الرحال، اعذروني لا تلوموا سال دمع العين سال، سالت العبرات مني في كنين الهم جال، ما على الدنيا حسوفة يا صناديد الرجال. سعد منا للشهادة من نعيم الخلد نال، في جنان الخلد داره يكرمه رب الجلال، في جنان الخلد يسرح مع رقيقات الدلال، يهتني بالحور دايم يهتني بأحلى وصال. لو تمنى ما تمنى من نعيم الخير طال، سعد منا للشهادة سعد من وفى ونال.